Hargeysa waad jeclaan kartaa adigoona Muqdisho necbayn. Muqdishona waad jeclaan kartaa adigoona Hargeysa necbayn. Magaalo Soomaaliyeedna waad jeclaan kartaa adigoona magaalo Soomaaliyeed kala necbayn. Waxaa jiray maalinta Isniinta muuqaal aan soo sameeyey oo markaasi aan dadka ku weydiinayay su-aal iiga dhalatay ama aan iska weydiiyey heesta cusub ee uu soo qaaday Nimcaan Hilaac ee Anaa Xamar ay ku Jecel. Muuqaalkaas keliya waxaan soo dhigay xitaa TikTok iyo Facebook Reels aan u malaynaya. Xitaa ma ahayn muuqaal aan ugu talagalay inaan monetize gareeyo. Keliya waxa iga ahayd in de waxaan adiga kugu dhashay ama su-aashan adiga kugu dhalatay heesta aan iska weydiisay, talow dadka maxay ka dhihi karaan ama yani sidee noqon kartaa? Haddaba waxaa jira markaa dad badan inay ka comment gareeyeen, hadday noqoto dhanka TikTok iyo Facebookaba. Weliba dhanka TikTok wuxuu noqday muuqaalkii ugu commentiga badnaa umalaynaa muuqaalada aan TikTok dhigo. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan ka jawaabo, aan dul istaago muuqaalkaasi commentiyada ka yimid marka aan u dhigno qayb qayb oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaabta walaala sharafta badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal aan wada lugeynayno. Saaka waa xilligan aniga hadda ahaan waxay ii tahay koley 8-dii weli lama gaarin. Muuqaalkan waxaa idinkaga imaanaya ama idinka soo salaamaya wadanka Switzerland. Shalay waxaa soo baxday hees cajiiba uu qaado fanaanka Saalax Sanaag oo magaceeduna yahay Soomaali Waa Gob.
Dhacay anigoonan dhalan gaiga kuma qaybin karo.
Balse heestaas intaan u gelin, waxaan rabaa muuqaalkan sababta aan u sameynayaba in aan kasoo bilaabo bilowga, maadaama muuqaalkii hore aanan soo dhigin YouTube. Waxaa laga yaabaa dad inaysan fahmin waxaan ka hadlayo. Horta aniga sidaad igu ogtihiin, inta badan kama hadlo arrimaha Soomaali gudaheeda ah ilaa iyo waxay noqdaan aan is idhaahdo waxaan kuley waxbaad ku darsan doontaa. Balse sidaas weligeyga maana ahayn. Waxaa jirtay xilli oo aan ka hadli jiray mar walba arrimaha maaragta de khuseeya Soomaalida. Yacni mar walbana waa iska dhib badan tahay dee, challengegeedana way leedahay. Waxaana laga yaabaa in adigoo un yacni issue loo baahnaa in meesha aad keento aad keentay, ayay automatically waxay isku bedeli kartaaba in qof uu ku arko inaad dulminayso ama aad ku taagan tahay oo kale. Marka waxyaabaha xitaa keenayo in aad ka gaarsato intaasaa ka mid ah. Laakiin mararka qaar kama maarmi kartid oo marka aad aragto meel aad jeclaan lahayd in la taabto ama ay wax si yihiin ama su-aal aad iska weydiiso, waxay keenaysaa inta wixii dadka aad u bandhigto aad tiraahdo, "Bal dadoo, aniga sidaana qabaa, sidaan maxay tahay?" Intaas kadib hadda marka aan u galo marka sheekada bilowgeeda, horta waxay kasoo bilaabanaysaa ma ahan meel fog, waxay ahayd dhowr maalmood ka hor marka kooxda Dayax Band ay soo saareen heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran iyo Garowiya Kuwa Xintama Waxaa Iga Xiga Amxaar iyo waxyaabahaas oo kale. Horta aniga ka Soomaali ahaan oo weliba Itoobiyana yaqaano ahaan, waxa aan dhibsado oo aadka ii dhimo waxaa ka mid ah marka ay Soomaali gudaheeda ay Etoobiya, hadday noqoto Amxaar ha laga soo qaato ama Oromo ha laga soo qaato, marka Etoobiya ay isku dagaalaan ama isku ximiyaan, yani waxaan u dhibsanahayn wax kale maahane, marka ay Itoobiyaanka dhexdooda aad u fiiriso, aniga ma arkin, ma xusuusto Etoobiya dhexdeeda mar ay Soomaaliya isku dagaalayaan, qayb ayay ka mid ahna Soomaaliya ay la jiraan, qaybta kalena yacni siyaasadda noocaasi ah ayadoo Etoobiya dhexdeeda ka shaqaynaysa ma arkin. Hadday isdagaalayaan ayagaas haysto, hadday heshiinayaan ama waxay isku qabsanayaan ayagu unbay ahaanaysa. Maahane Soomaaliyaan la jirnaa iyo Soomaaliyaan kasoo horjeednaa, labadaba ayagoo isku dhex dagaalayo maanan arkin. Marka heestaas Malihin Cadow Xamar ka Daran markay soo baxday kadib, waxay noqotay in Soomaaliya oo dhan ay isla kacdo. Mana dabcanna la dhihi karo hees oo maaragtay dee Somaliland ay ku mideysnaayeenna lama dhihi karo. Ha noqoto dad media ka hadlayo, ha noqoto dad oo maaragtay dee wax soo qoraayo oo taageera inay jiri karaan, laakiin ma ahayn hees laga wada mideysan yahay ama isku af ay dad ka wada yihiin. Hase ahaatee dad badan ayaa ka hadlay oo cambaareeyey. Aniga ahaan markaasi kama hadlino, waxaan uga hadlin wax kale ma ahayn, yani waxay ka mid tahay arrimaha intay soo baxaan oo kale aanan ka hadlayn oo kale ka mid tahay. Haddana hees oo noocyadaas oo kale ah markii ugu horeysay ama sidaas ah oo aan Somaliland ka maqla ma ahayn, inkastoo Amxaara iga kiin xiga hees ay ku jirto horey aan u maqlina u malaynaya ma hubo. Kasoo gudubo, waxaa jirtay hees kale oo loogu soo jawaabay oo ayadana Muqdisho ka timid oo ma aragtay dhehaysay ma Banaadira cid u baahanba. Waan arkay ayadana markaa challenge dhinac ka keen, inta ka keen oo kale inay tahay oo baashi lasii shidaayo waan arkay. Ayada laftirkeedana wax kama aana dhihin. Okay, marka waxaa soo baxday heesta Nimcaan Hilaac Isniintii hadda lasoo dhaafay. Weliba Isniinta ka hor xitaa 2 maalmood ayaa maaragtay dee hordhac ahaan waxaa loo soo daayay aan u malaynayaa page-ka koowaad meelahaasi. Okay, su-aasha sababta aan isku weydiiyey oo kadibna iga dhigtay inaan dadka weydiiyo ayaa waxay tahay heesta Nimcaan.
Way igala duwaneed aniga heesta oo isla markii isla maalintaas oo kale loogu soo jawaabay ama jawaab looga dhigay heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran oo Muqdisho fanaaniinta jooga ay soo qaadeen, iyo heese kale oo lasoo qaadqaaday ay ka mid tahay hees oo Dayax Dalnuurshe soo qaaday aan maqlay. Yacni kuwaas waxaa ma aragta de oo kale hadday tahay waxba kama soo qaadi lahayn oo isma dhihi lahayn, yacni wax oo ka hadal u baahan waay, sababtoo ah waa wax waadax oo toos loo jeedo oo reer TikTok ay dhahaan oo kale mike toos ah waay. Laakiin heesta Nimcaan, maadaama erayadeeduna ay ka mid ahaayeen aniga kala xigin oo aan kala ximin dalkayga iyo dadkaygaba, haddana waxaan isweydiiyey hees Soomaaliyeed marka oo magaalooyinka lagu sheegayo oo maaragtay de magaalooyinka ay Soomaalidu degaan, oo welibana gaar ahaan heestani ay ku jirtay Jabuuti lasoo qaatay, oo sidoo kale lasoo qaatay Gaarisa, lasoo qaatay muxuu ahaa Jigjiga, Wajeer ay ku jirtay. Yani waxaan is iri dee sababta ay uga maqan tahay Hargeysa maxay tahay, welibana ku qurux badnaan lahayda in lagu soo daro. Haddaan usoo gala marka jawaabaha commentiyada, horta guud ahaan markaad internetka wax soo dhigto, dee qofka siduu u comment gareyn lahaa ama wuxuu dhihi lahaa ama fikirkiisa ama inuu ku soo caayo, wax walba uu yidhaahdo isagaa xor u ah. Horta taas wax la controli kara ma ahan. Hadday doonaan xitaa su-aashaad weydiisa ay su-aal kale kaaga soo jawaabi karaan sida aan soo wadaba. Marka ilaa iyo shan qaybood meelahaasaan u kala saarayaa horta, maadaama commentiyada qaar ama ay soo badbadanayaan. Marka qaybahaasi aan u kala saarayo, commentiyo yar oo waxaa ku jiray si ahaan aniga ii taabtay. Insha Allah waana qiran doonaa, waa idiin sheegi doonaa, balse aan ku bilaabo kow. Horta dadka qaybta koowaad waxaan siin karaa kuwa aan isku fikirka nahay ama ayagana sidoo kale su-aasha si isweydiinayay oo lahaa okay oo way maqan tahay intaas, aniga waan isweydiiyey. Qodobka labaad asna waxaa jiray waa tanaan lahaa, yacni su-aashaada dadka hadday doonaan su-aalay kaaga jawaabi karaane, dad ayaa waxay yidhaahdeen macnaha su-aashan ma waxay ka socotaa xagga xaajiyadaada ama xaaskaaga? Okay, horta bani aadan in la qanciyo mar walba ay way iska adag tahay. Mar walba aad tiraahda waa issharxaya ama waxbaan sheegayaana, waxay noqonaysaa de mar walba oo wixii aad insecurity ka tahay. Balse waxaan kusoo koobayaa taas, xitaa haddii ay tahay su-aashaasi mid aniga aanan iga imaanin, still jawaabay u baahan tahay. Laakiin qofku markuu xujo wada, haddana xitaa kasii hordhacaye, wuxuu dhihi karaa xitaa okay, qofkii kuu soo dhiibay hana weydiiye, markaasaan ka jawaabaynaa. Sidaas xitaa wuu dhihi karaa, sababtoo ah dee waa yacni waan sii fahansanahay taas. Ayadana dhankaasaan uga gudbaya. Dad waxaa jiray ayagana sidoo kale isku dayay in ay jawaabaan oo laakiin jawaab oo qardajeex bixiyey oo yiri, qaar waxay yidhaahdeen heestani kuma soo baxayso suugaan ahaan, micnaha in oo Hargeysaba la gelin karo. Okay, heestaas qaafiyadda ay ku socotay waxay ahayd xa, laakiin waxaa ku jiray magaalooyin badan oo aanan xa ahayn, sida waxaa ku jiray Gaariso oo kale, waxaa ku jiray Jigjiga oo kale, waxaa ku jiray maamul ahaan xitaa anigoona ka hadlin oo waxaa ku jiray Galmuduga ku jiray, yacni magaalooyin badana ku jiray, sababtoo ah qaafiyadda waa in oo ma aragtay dee sadarkaasi ama intaas dhihidaasi meel un ay ka gashaa. Marka taas ahaan marmarsii ma noqonayso. Mid oo ayadana waxaa jirto aanan rabin inaan gale oo ahayd macnaha Nimcaan isaga mas-uul isaga dhigay, macnaha maadaama isaga uu waqooyi ka soo jeedo. Oh come on, yacni waxaasi oo dhan waa is agmeeraysi. Waxaani saasay noqotay, just saasay noqotay, waxa waaye waa clear ama over, way dhamaatay. Sidoo kale mid oo ayadana waxaa jirtay, sida aan sheegaba, aniga si ii taabatay oo yacni laba qof saddex qof meelahaas ayaa ii soo qortay oo ahayd macnaha waxay yidhaahdeen adiga Hoosow arrintan hadda aad taabatay laftirkeeda dad baad ku kala geynaysaa, sababtoo ah qof aanan wixii fikir ahaan ku jirin ayaad dareensiinaysaa. Okay, taas ahaan waa i taabanaysaa. Sababta ii taabanaysa waxay tahay ma rabin yacni meeshaas oo kale ama waxaas oo kale inaan ka hadlo, laakiin de wixii marka aad aragto haddii uu ammaan leeyahayna inuu ammaantiisa wada qaato 100%, hadduu 80%na ammaan leeyahay 20na ay wax ku jirtana wixii meesha ku jira in la sheego, taas oo kale ay ku fiican tahay ma aragtay. Marka in bini aadan la wada raaligeliyo waxay noqonaysaa si walba aad isaga dhoorto wax oo aan macquul ahayn. Hadda markaan usoo gudbo marka heesta uu shalay soo saaray Saalax Sanaag ee Soomaali Waa Gob, laxankeedana uu Khaalid Kamil leeyahay, qofka heesta qoray hadda magaciisa Xayir miya muu ahaayo, hadda kor kama xasuusto. Waxay la noqotay hees qurux badan oo xitaa markii aan hordhaceeda arkay ayaanba jeclaystaba. Waxaa jirtay marka muuqaal aan shalay sameynayo, aan ka sameynayo magaalo ama tuulo ka tirsan waddankan Switzerland, muuqaal jab yar ka mid ah ayaan soo qaaday oo heestii aan soo dul saaray, TikTok aan soo dhigay.
Waxaa iga qosliyey marka waxaa jiray comment la ii soo qoray oo maaragtay la yidhi heestanba waxaa ka maqan magaalooyinka qaar, macnaha magaalooyinka oo dhan kuma wada jiraan. Sababta ay heestan ku taageerta maxay tahay? Hadda qofkaasi haddii aad waxaan u sharaxaya aad tidhaahdo, yacni islama keenaysaan dee, ma ku fahmi karo. Heestan Salaxsanaag purely way ka wada muuqataa isku keenka dadka in oo si collective ah heestii dadka ay uga wada dhexeyso, welibana xitaa xaaladaan ahaan siday tahay lagu dejinayo oo kale waad fahmaysaa. Kuley hadalkayga intaasa kusoo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin intaa muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabad aada.